بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 269aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 70aad ee min suurati Alnaxl. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون. والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم. ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 269aad ee duruustiirka Qur'aanka Kariimka ka mid a, inooga bilaabanaya aayadda 70aad ee min suurati Naxl. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wallaahu alla weyne khalaqakum waa idin abuuray idinka bini aadama iyo khalaa'iqda kaloo dhan, huma kadibna yatawafaakum alla waa idin oofsanah oo waa idin dhinsiinah oo naftuu idinka qaadaa. Wa minkum idinkuu idinka mid ahaadee man duul yuraddu la celinaayo ilaa ardali lcumuri, cumriga meesha ugu liidata oo catatawga ah, maandowga loo celinayo, likay laa yaclama si uusan u ogaanin bacda cilmin ogaasho gadaasheed shay-an waxba uusan u ogaan. Ina Allaha alla weyne caliimun allihii ku cilmila waaye biaxwaali cibaadihi, qadiirun allihii awoodo waaye calaa kulli shayin. Waxaan ku jirnay suuratu Naxli. Suuraddaani bacdu ahlucilmi waxayba ku magacaabeen suuratu Nicam. Maxaa dhacay? Nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u galay khalaa'iqdiisa in badan oo kamida ayaa suuradda lagu sheegay oo lagu galladaystay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga hadlay qeybo badan oo kala duduwan suuraddii. Darsiga ugu dambeeyey oon soo qaadanay waxa aan uga soo hadalnay nicmooyinka Ilaahay inoo galay qaar ka mida. Tusaale noogala dhigay biyaha cirka ka soo da'a, tusaale noogala dhigay xoolaha aan dhaqano, lo'da iyo geelaya ariga nicmooleyda, caanahooda aan cabayno halka ay ka yimideen iyo nidaamka ay kusoo baxeen iyo sida Ilaahay kusoo saaray subxaanahu wa tacaala. Shinidaa nooga soo tusaale dhigay oo suuraddu loogu magacdaray naxligiiba. Ilaahay uu noo sheegay qaabkay malabka u samayso, geedahoo dhan ay soo daaqdo, guryaha ay degtay iyo meeshay ka samaysatay, maamulka iyo nidaamka sida ay u leedahay inay ku sugan tahay cibro qaadashada iyo aayado lagu waana qaato, ciddii fakeriisa ay ku waana qaadato. Ilaahay marka weli wuxuu inoo tarinaa nicmooyinka tirada badan ee Ilaahay uu noo galay. Waxaa Allah leeyahay: Wallaahu alle khalaqakum waa idin abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cajaa'ibka xayawaanaadka ku jira markii uu noo sheegay, dadka cajaa'ibta ku jirta uu noo sheega. Shinnida cajaa'ibteeda waan ka soo hadalnay, waa ta Ilaahay soo tusaaleeyey. Sidoo kale xoolaha lo'da iyo geelaya ariga caanaha cajaa'ibtooda oo dhig iyo uus dhexdooda Caano saafi oo la cabaya laga keena. Waa arrin aad iyo aad fikir badan u fahan. Ma aha arrin iska caadiyo dabiiciyo wax la iska arki jiray ma aha. Waa la arki jiray, saxiix, laakiin haddii lagu fikiro waa wax aad iyo aad u weyn oo mucjiso ku filan keligood. Cajaa'ibtii dadka Ilaahay keenaa, Ilaahay wuxuu yidhi: Allah idin abuuray, aabihiin Aadama Allah abuuray, kadibna idinkaa aabaya hooyo iska kiin dhaleen, sidaasaa usoo taranteen. Mid allo mid kastoo idinka idin kamida markii uu dhasho martabe iyo xaalado kala duwan ayuu maraa. Marka ugu horreysa ma jiro, kadib wuu jiraa, caloosha hooyadiisuu galaa, dhabarka abuu kasoo baxa, caloosha hooyuu galaa, halkaasuu maraaxil kala duduwan kusoo maraa. Kadib adduunyada ayuu usoo baxaho, waa dhalana, waa garguurana, waa koraa, waa weynaana, waa gabooba, maandow ayuu gaaraa. Midna maandow intuusan gaarin ka horuba dhimana. Maraaxil fara badan ayuu maraa waaye. Marka waa marka ugu horeysa kobcidda iyo dhalashada, mar hadda waa istaagidda iyo dhallinyaranimada, marna waxaa waaye hadde maxay ahayd oo da'da maaragta hoos uhoobadka oo kuhuulada ama garmadownimadii waaye. Marka ka dambaysana waa da'da arrinkaas kasii weyn oo shaykhuuqa la yidhaahdo oo nihaayat alcumriga ah, 60 ilaa nihaayat alcumriga ah. Maraaxishaas ayuu bini aadamkii maraa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: wallaahu alle khalaqakum, alla waa idin abuuray bini aadamka, uma kadibna yatawafaakum, alla waa idin oofsanaaho, waa geeriyoonaysaan. Mid walba waqtigii Ilaahay ugu talagalay iyo xilligii Ilaahay u nidaamiyey ayuu Ilaahay ku oomsanaaho, noloshiina ayuu Ilaahay adduunyadan ka dhammaynaa. Mid kasta markii muddadii loogu talagalay ay go'do ayaa nafta laga qaadaa. Dadkii marka hal mar may wada dhimanayaan? Maya. Kuwa ayagoo yaroo saqiirayaan, kuwa ayagoo qaangaaroo ragay dhimanayaan, kuwa markaa xoogaa garmadoobay gaarayaan, kuwana waa gaboobayaan. Wa minkum, idinkoo idin kamid ahaada, man duul, man bacdi ama qaar ayaa kamid a, yuraddu la celinaayo, ilaa ardali lcumri, cumriga meesha ugu liidata, catatawga la yidhaahdo ama maandowga dadkaynu u yaqaanaan. Oo waxaa idin kamid a mid hadda quwadiisa iyo awooddiisa iyo caqligiisa ilaa uu ka dhinta loo baaqi yeelayo, iyo mid loo celinayo cumriga meesha ugu liidata. Ardalcumri waa macnaha adcafuhu wa awhaahu, meesha ugu liidata ugu tabar daran waa waqtulharam washaykhuuqa waay, taasoo awooddu ay baaba'ayso, dareemuhu ay baaba'ayaan, oo dhaguhu ay shaqadii joojinayaan, oo maqalka uu ku yaraanayo. Qofka waayeelkaa arkaydid aragga uu soo gaabanayo, maqalku waa soo gaabanaa, maskaxdii ogaalkuna waa baaba'aysaa. Halkaasaa la gaarsiinahu Ilaah yidhi ilaa ardali lcumri, cumriga meesha ugu liidata. Nebigana waa ka magangeli jiray Allah subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayuu ka magangelayay in loo celiyo ardali lcumri. Xadiidka saxiixa ku sugan nabigu wuxuu dhihi jiray: allahuma inii acuudu bika min albukli waalkasal waalharami wa ardali lcumri wa cadaabi alqabri wa fitnati dajaali wa fitnati almaxya walmamaat. Laakiin riwaayadda haram ku daraysa ayaa la isku haystaa. Allahuma inii acuudu bika min albukli waalkasal waalcajzi wa ardali lcumr ayaa kamid ahayd. Marka cumriga meesha ugu liidata in loo celiyo, cumriga meesha ugu liidata in loo celiyo, halkaas ayuu marka nabiga calayhi salatu wasalam Ilahay ka magangeli jiray. Maxaa yeele meesha ugu liidata waayo qofku ogaal kadib uu ogaal beela, waa waayeelooba, waxba kale ma oga, sida caruurtii u kale u naqanaa. Marka hadday saxarahayso, hadday kaadihayso, war uma hayo, hadduu u baahan yahay, hadduu marka dhargan yahay, kalama oga xaaladiisii oo dhan. Ilahay wuxuu yidhi Allaha nidaamkaas dhan haga waa Allah. In Allaha alla caliimun, allihii cilmi ule og waayo wax walbaba xaaladda addoommadiisa, qadiirun, allihii awooda waayo xaalad kasta uu gaarsiiyey. Wallahu alla khalaqakum, alla waa idin abuuray, uma kadib yatawafaakum, alla waa idin oofsanaha, naftoo idinka qaadaa. Wa minkum, idinkuu idinka mid ahaada, man duul yuraddu la celinaayo ilaa ardali lcumri, cumriga meesha ugu liidata oo maandownimada, likay laa yaclama, si uusan u ogaanin markii cumrigaas iyo waqtigaa uu gaaro, bacda cilmin, ogaasho gadaasheed. Ka hor markii uu ah qof ogaan lahoo la talinaya, hadda maanta uu gaaro meel ogaan la'aana, shay-an, waxba uusan ogaaninba oo waxba kala ogeyn. In Allaha alla caliimun, allihii ku cilmila waayo, qadiirun, haddana allihii awooda waayo subxaanahu wa tacaala, oo wax walba xaaladda addoommadihiisa asagaa og, wax walbana Ilaahay asaga ayaa awooda subxaanahu wa tacaala. Wallaahu alle fadala, alla waa dheeraadsiiyey, bacdakum, qaarkiin dadkiyow, calaa bacdin, qaarka kaleu ka dheeraadsiiyey, fi risqi, xagga arsuqada iyo maalka, hantida iyo quudinta. Risqiga Ilaahay waa idiin kala badiyey, qaarkiin wuu u badiyey, qaarna waa u yareeyey. Xikmad asaga uu og yahay iyo maamul iyo nidaam asaga uu la socdo, cid walbana wixii ay ku habbooneed ay mudneed ayuu marsiiyey. Fama aladiina fudiluu, marka tusaale Ilaahay ka bixinaa, fama aladiina kuwii ma ahaanin, fudiluu la fadilsiiyo, la dheeraad siiyey, biraadii risqihim, risqigooda kuwa u celinaya ma ahan, calaa maa makhluuq korkiis malakat aymaanuhum, gacmiyaalkooda ay milkisay. Addoommada ay leeyihiin iyo addoommadoodu xoolahooda iyo risqigoodii siin maayaan oo ku wareejin maayaan. Oo markaa fahum ayagu fiihi, xoolaha dhexdooda, sawaaun, kuwa si siman ay yihiin. Ayagay addoommadoodii hantidoodii inay iskula siman yihiin oo say rabaan u kala maamulo karaan ma ogolaanayaan oo yeeli maayaan. Taasoo Ilaahay wuxuu ihi marka: afa binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisa uu idiin galay miyay, yajxaduuna, diidayaan gaaladu? Aayadan Allah subxaanahu wa tacaala cumriga bini aadamka markii uu noo sheegay aayadda hore, waxaa laga hadlaa kala dheeraashada dadku ay kala dheer yihiin risqiga iyo maamulka, sida Ilaahay u kala yeelay. Oo Ilaahay wuxuu idinka dhiga mid taajira oo hantile iyo mid faqiira, mid maaliga oo wax hantiya iyo mid mamluug oo addoono asiga la leeyahayba ayuu Ilahay idinka kala dhigay, mid xoog leh, mid tabar daran, noocyadaas kala duwan oo ay dadku kala sarreeyaan. Kala sarrayntuna kuma timaado qowmiyad iyo dhalasho iyo jinsiyad iyo heblaaye iyo midna kuma timaadee, waxay ku timaadaa xikmad Ilaahay.
Uu og yahay subxaanahu wa tacaala. Risqiga lagu kala dheeraadana keeni mayso in la kala cilmi badan yahay ama la kala caqli badan yahay ama maaragtay iimaanka lagu kala sarreeya ka dhalan mayso risqiga lagu kala badan yahay. Kala badnaashada risqigu waa xikmad Ilaahay uu og yahay. Meesha lagu kala wanaagsanaado oo lagu kala fiican yaho, lagu kala tartamana waa Alla ka cabsiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sida addoon aad ugu naqato. Ilahay wuxuu yidhi marka dadka ayuu kala fadilaa risqiga xaggiisa. Markaasuu Ilaahay meeshaa tusaale ka soo bixiyey kuwii risqiga la dheeraad siiyey oo hantiilayaalka ah oo maalikiinta oo ayaga wax malkiya, addooman leh, hanti fara badan leh, raalli kama aha, mana ogolaanayaan, mana yeelayaan hantidoodii inay ku celshaan addoommada ay ayagu leeyihiin, oo addoommada iyo ayaguba hantidooda ay u siman yihiin, oo ninkii maaliga oo badrooniga ahay uu yidhaha ninkii shaqaalihiisa adiga asagay marka xoolihii inay isla leeyihiin oo aysa kala lahayn, ay u siman yihiin, oo kan uu intuu leeyahay oo kale kan uu leeyahay, oo ninkan ogaalkiisa la'aantiisa uu ninkan waxba bixi karin. Arrintaas Ilahay wuxuu yidhi waad waana sidaahoo Allah subxana wa tacaala inoo sheego, bini aadamka caqligiisu mar raba ogolaan maayo xoolaha asaga uu haysto ee awalna Ilaahay uu siiyo, meel kale uusan ka keenin, in la yidhaahdo addoonka adiga aad leedahay marka mujeedaa kula jooga ama midka qaadimka shaqaalaha ku ahe kuu jooga ayaa xoolaha kula leh oo aad u simantihin. Amarkiisa la'aantiisa xoolahaaga ma kartid, asoon ku ogeyn, asoon kula soconna ma dhiibi kartid. Asaa kula leh, waa ku siman tihiin. Markuu rabo bixina, markaad rabtaa bixine, asoon ogeyn ma bixin kartid, adigna asoon ogeyn adoon ogeyn ku bixin maayo. Saa ogaada, waa isla leedihiin. Ilahay wuxuu yidhi waa diideen, waa ogolaad. Bini aadamka daciifka Ilahay wuxuu yidhi waxay diideen xoolihii Ilaahay siiyey addoommadoodu inay la lahaadaan, ma ogolaanayaan. Laakiin caqsigeed, gaalnimadooda iyo edabdaradoodu, Allihii kownka dhan abuuray ayay waxay leeyihiin qaar addoommadaadii ka mid oo adiga aad abuuratay aa wax kula leh. Meesha waa meesha Ilaahay tusaalaha inooga bixinayo oo cajaa'ibta loo aad u baahan in la fahmo. Ilahay wuxuu yidhi ma ahan kuwii xoolihii la siiyey, dabeecad Ilaahay ku beera waa bini aadamkiiye, xoolahoodii addoommadoodu inay la leeyihiin, inay ku siman yihiin ma ogolaanayaan, mana aqbalayaan, waana diideen. Waana sidaa aayad kaloo noo miithaali doonta Suurat Ruum ay noogu imaanaysaa insha Allahu tacaala. Hadda Ilahay wuxuu leeyahay bal ka warrama marka hadday ayagu Ilaahay oo u nicmeeya oo barwaaqadaa siiye oo caafimaadka siiye oo awlaada siiye oo caqliga siiye oo xoolaha siiyey ay ula simaayaan addooman asaga uu iska leeyahay oo abuurtay. Ilaan cid allaale cidda Ilaahay loola shariig yeelo, hadday dhagax tahay, hadday qabri tahay, hadday nebi tahay, hadday weli saalixa tahay, hadday maaragtay faajir kala tahay, dhammaantood waa addoommo Ilaahay uu abuurtay. Hadday malaa'ig tahay, waa addoommo Ilaahay uu abuurtay, way qirsan yihiin. Marka addoommada Ilaahay uu abuuray asagana uu iska leeyahay, in la yidhaahdo wixii aad adigu lahayd ayaa waxaad leedahay koonkan aad leedahay adigu dhammaantiis kula leh oo kula maamula, sida gaaladu ay dhihi jireenoo markay xajiyaan ay dhihi jireen: "Labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika laka ilaa shariikan waaxidan tamlikuhu wamaa malak, huwa laka tamlikuhu wamaa malak." Waxay dhihi jireen: "Ilaahow, shariig ma lihid." Meeshaas in lagu simaa la rabay. Hal shariigaa leedahay, hal xabaa wax kula leh. Haye, asagana adaa iskale, adaa wax milkiye, asaga waxma milkiye, waxna waa kula leeyahay. Caqligaasu intuu ka socdaa, meel uu ka socdaba lama yaqaane. Tusaale cajaa'ible ayuu Ilaahay aayadda ku bixiyey. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wallaahu alle fadala, alle waa dheeraad siiyey, bacdakum qaarkiin, calaa bacdin qaarka kale, fi risqi, xaqa risqiga iyo quudka ayuu Ilaahay idin kala badiyey, oo qofba meel ayuu Ilaahay ugu ekaysiiyey. Cidba Ilaahay intuu ugu talagalay ayay haysataa, xikmad asaga uu og yahay. Aayadda ahlucilmiga waxay yidhaheen waxay radinaysaa mabda'a ama aragtida fikirka maaragtay shuuciyaddu ay wadato, hanti wadaagga la yidhahdo, oo xoolaha dadku kalama laha, waa la wada leeyahay, waa loo siman yaha la yidhahdo. Waa daciifa fikirkaas, hadda waa baaba, adduunka waa ka tegay. Hanti goosad iyo hanti wadaag kala ahaa. Hanti wadaagga oo marka la leeyahay dadku waxba kala ma leh, waa la isla wada leeyahay, aayadda waa diido. Ilaahay waa idin kala dheeriisay, Ilahay maba laisla simin oo Ilaahay leeyahay waa ku kala badan tihiin risqiga, qofba wax ayuu Ilaahay siiyey. Tusaale marka qaato, Ilahay wuxuu: "Fama aladiina kuwii ma ahaanin fudiluu la dheeraad siiyey, risqiga lagu risqi siiyey ma ahan, biraadii risqihim, risqigoodii Ilaahay ayaga siiyey kuwa u celinayo oo siinaya ma ahan, calaa maa shay korkiis ku celinaya, malakat aymaanuhum, gacantooda ay milkisay." Addoommada ay leeyihiin hantidoodii ku wareejin maayaan oo dhihi maayaan hantidaan leenahoo dhan addoonkiiw adaale, waana isla leenahay, kaamalihi, waa ku simannahay, yeeli maayaano. Caqligu bini aadamku taa waa kasoo horjeesto, ma ogola. Cid ogolna hadda ma jirto. Waa sida Ilaahay aayadda ugu sheegay. Wax inuu ka siiyo, wax yar uu ku addoonsanayo uu ka siiyo waa suuragal, laakiin inuu yidhaha hantidii oo dhan aad adigu leedahay, anigu adiga isku midaan ka nahay, waa isla leenahay, ma dhahayo. Waay Ilahay wuxuu saa ma yeelaysaan. Fama aladiina kuwii ma ahaanin fudiluu la dheeraad siiyey biraadi risqihim, risqigoodii kuwa ku celinaya, calaa maa kuwa korkiisa malakat aymaanuhum, gacantooda ay milkisay, oo fahum ayagu markaa sawaaun kuwa sisiman ay yihiin, ayaga iyo addoommadu ay xoolaha fiihi fi risqi, risqiga iyo maalku ay ku siman yihiin, ma ogolaanayaan, ma jirto. Ilahay yidhi taas hadday taa diideen, see Ilaahay makhluuq ula sinteen? Marka caqligiina gadaal ugu laabta, tawxiidkaa Ilaahay meeshaas kula walaala garrama, garta Alla cidna kama badbaadi karto. War haddaa adigu diiday, see Alla ugu ogolaatay waxaad adigu diidan tahay? Afa binicmati illaah, Allah nicmadiisi miyey yajxaduuna inkiraayaan? Ilahay wuxuu yidhi kuwaani haddaas arrinkaas waa ku caddaadayo, warka waa loo bayaaniye, risqiga maadaama aad ku kala tagsan tihiin, aadna ogolaanina in aad maaragtay addoommadiina aad tidhaahiin xoolihii waa ku simannahay. Ilaahay wuxuu leeyahay sidee idinku Ilaahay ugula shariig yeelaysaanoo aad qirsantihiin ay addoommo u yihiin waxa Ilaahay aad la Wadaajinaysaan oo aad leedihiin marka addoomanku waaye, haddana adigaa iskale, haddana adigay wax kula leeyihiinoo waa lagula caabudaa, waa lagula baryaa oo Alla iyo aa lagaa daba dhaha. War intee uga daba wadaan? Tusaalaha cajaa'ib kale ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku bixiyey oo Ilaahay noo sheegayo. Marka gabagabada Ilahay wuxuu yidhi marka, war nicmada Alle miyay diidan yihiin? Afa binicmati illaah, Ilaahay nicmadiisa iyo galladiisa, caqliga iyo xoolaha uu siiyey, yajxaduuna ay inkiraayaan? Waa inkirsan yihiinoo waa ay diidan yihiinoo waa inkiraayaan, ma jirta ayay leeyihiin. Taa miyaa? Waa marka istifhaam inkaariya. Wallaahu Alle weli Ilaahay wuxuu noo wadaa nicmooyinka uu inoo galay. Risqiga markii laga hadla, haddana meel kale ayaa Ilahay inooga hadlaa nicmo kaloo nala siiyey. Wallaahu Alle jacala, Alla waa yeelay, lakum idinka dadow bini aadanow, min anfusikum naftiinna xaggeeda wuxuu idinkaga yeelay aswaajan xaasas. Ilaahay nicmada kaloo idiin bixiyey waxay tahay naftiinna bini aadamka Aadam calayhi salaam naftooda xaggooda ayaa Ilaahay wuxuu uga beeray jinsi ayaga lamidoo jinsigoodii ah oo dumar ah oo xaasas u naqda oo ay ku xasilaan. Wajacala Allah haddana wuxuu idiin sii yeelay lakum idinka idin yeelay min aswaajikum xaasaskiinna xaggooda idinkaga yeelay baniina wiilal iyo waxafadatan wiil wiiluu sii dhalay, caruur iyo caruurta caruuray sii dhasho jiilal ah oo adee aabba iyo awoowe ayaa Ilaahay idinka dhigay. Waa nicmo Ilahay idin siiyey. Warasaqakum, Ilaahay waa idin quudiyey, min alayibaati, waxyaabaha wan wanaagsan oo xalaashaha, raashinka macaan ee wanaagsan oo Ilahay idinku quudiyey. Ee afa bilbaatili, baadilka miyaad yu'minuuna ay rumaynayaan? Wa binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisa iyo galladiisana hum ayagu yakfuruuna ay ku gaaloobayaan. Intee caqligu ka aaday? Ma nicmada Allay diidayaan? Ilaahay saa uu galladeeyo ugu shubay inay ku shukriyaan laga rabay, markaasay baatil iyo shirki iyo khuraafaad ay rumaynayaan, ay raacayaan. See wax ka yihiin ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan haddana Ilaahay weli nicmadii dadka ayuu inoo wadaa. Marka hore waa idin abuuray, waa idin arsuqay, haddana naftiinna wuxuu idinkaga sii abuuray jinsigiinni iyo noociinni xaas aad ku xasishaan oo aad ku degtaan. Ilan jinsigu jinsigiisi waa ku xasilaa waana ku dega. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Waa nicmadaas weyn ayuu haddana Ilaahay keenay. Addoommadii markii laga soo hadlay, haddana Ilahay wuxuu yidhi xaasas idinku jinsi ah, idinku nooca ayaa laydin sameeyey. Haddii marka xaasaskiinu laga dhigi lahaa nooc idinka idinka gedisan oo idinka duwan, ma isjeclaateen, naxariis kalama hesheen, iskuma dumanteen. Laakiin naxariista Alle bini aadam ayuu Ilaahay wuxuu ka abuuray, waxaa ka mid a naxariista Alle bini aadamkii inuu lab iyo dhidig ka abuuray, dhidigiina ay xaasas u yihiin labki, oo sidaa ay isugu xasilaan labadoodii. Kadibna nicmo kale uu sii siiyo, ayagii owlaad uu ka beeray oo wiilal iyo marka gabdho iyo xafado. Xafadiidka waxaa la yidhahdaa ibnul ibni, wiilkaa dhasha wiilka uu sii dhalo, wiilkaa wiilkii ha kuu adeego. Waatan odayaasha ku duceeyaan. Marka hadda waxaa waaye xafada aa la yidhahdaa carruurtaada carruurta ay sii dhalaan, xafiid ayaa la yidhahdaa. Marka waa macno kale waa jirtaa oo xafadada lagu macneeyo khaadim, adeegayaal ayuu Ilahay idin yeelay, waa kaa marka ama addooman oo idin yeelay. Laakiin hadda macnaha fiican wiilkaaga wiilkiisa in lagu fasilo, taasaa aad uga sii fiican, maxaa yeele baniina ku cadfan yahay sidaa waa. Haddii laakiin laga dhigo shaqaale iyo adeegayaal, xafadada waa in lagu cadfaa aswaajta, aswaajanta hore lagu cadfaa. Taana marka waxaa ka saxsan in baniinka lagu cadfo. Ilahay marka wuxuu leeyahay nicmadaasoo Alla idiin gala subxaanahu wa tacaala, waxyaabaha wan wanaagsan oo fiican oo khayraadkaana waa idinka arsuqay. Ee Allaha sidaa idiin arsuqo idiin nidaamiyey, miyaa mudan in luun loo mahad celiyo la aamino, mase baadilka in la raaco? Ma baadilkay aadayaan, Allahna way inkirayaan oo Ilahay yidhi. Marka wax kasta oo khilaafsan xaqa ayaa baadilka soo gelaya, oo wax walba oo xaqa khilaafsan baadilka ayay kamid naqaanayaan. Wallaahu Alle jacala lakum, Ilaahay wuu idin yeelay, min anfusikum naftiina xaggeeda aswaajan xaasas. Wa jacala Alla wuu yeelay lakum idinka min aswaajikum xaasaskiina xaggooda baniina wiilal iyo waxafadatan wiilashu wiilal ay sii dhaleen. Warasaqakum, Ilaahay waa idin arsuqay, min alayibaati, waxyaabaha wan wanaagsan. Ee afa bilbaatili, baadilki miyay yu'minuuna rumaynayaan? Wa binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisana hum ayaguba yakfuruuna ay ku gaaloobayaan. Oo wayacbuduuna ay caabudayaan, wayacbuduuna waxay caabudayaan kuwaasi min duuni illaahi, Alla weyne ka soke, maa makhluuq laa yamliku aanan hana karin lahum ayaga aanan u heli karin risqan quud min asamaawaati cirarka iyo walardi dhulka shay-an waxba aanan uga awoodin, risqi iyo shay midna aan cir iyo dhul uga awoodin. Walaa yastadiicuuna, mana awood, mana yeeshaan, mana awoodaan shay nafcahum wadurahum ma awoodaan. Ilahay markuu nicmooyinkaa noo soo tiriyey ou nagu tusinaya addaalati calaa waxdaaniyatihi wa qudratihi oo waajibinaysa in Ilaahay keligii la caabudo, marka Ilaahay noo soo tiltilmaamay, Ilahay wuxuu leeyahay dhaqan xumadoodii Allaha sidaa ugu galay oo saa ugu barwaaqeeyey keligii wax u sameeya inay raacaan meeshii laga rabay cagsigeeday la yimideen, waxayna caabudeen Alla ka soke kullu maa macbuudin siwa Allah waay, ama sanam ha noqdo, ama dhagax ha noqdo, ama nebi ha noqdo, ama qabri ha noqdo, ama weli saalix ha noqdo, ama malag ha noqdo. Kullu maa cubida min duuni illaahi waa aayaddu way ka hadlaysaa kuwa nicmada Alla inkiray, jaahilnimadoodana ay la gaartay baadilka inay raacaan, xaqana ay diidaan. Waxay caabudayaan Alla ka soke sanamyaal iyo dhagaxyaal iyo waxyaaba qabriyaala lamida oo aanan awoodin, Maalik aanan u aynan u heli karin kan caabudaya shay risqiga kamid aanan u awoodin. Roob cirka kama keeni karaan, nabaad dhulka kama soo bixi karaan, ma awoodaan inay anfacaan ama ay dhibaateeyaan, intaba ma awoodaan. Wax ay leeyihiin inay milkiyeenna haba yaraatee ma jirto. Kuwa caabudaa laftirkoodana qirsan oo waxay leeyihin waxa dhan Allaalehe, xaad ka rabtiinhe, macnaha xoogaa waa naga fiican yihiin oo annaga waa naga karaamo badan yihiinoo Allaan usii marayna ugu dhawaanayna. War cidnaha ii soo marayna, aniga waxaan haayo anaa ku abuurayo, toos aniga ii weydiiso. Cidnaha ii soo marayna, Ku leeyahay maya maya, aniga waxaa waaye Ilaahay toos ulama xiriiri kara in lay sii maro, meelahan sii maraan rabaa. War meel ha soo marin, meel marowga waa dulmi, Ilaaha iskale meeshaad soo mare, toos adiga Allah ugu xiraaw. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheega. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi alla weyne ka soko maa shay makhluuq laa yamliku aanan hanaynaynin lahum ayaga risqan quud min asamaawaati cirarka iyo walaada dhulka shay-an hal xaba aanan uga hanaynin xagga risqiga, waxba aanan uga awoodin, walaa aan u milkinaynin oo aysan lahayn, walaa yastadiicuuna aanan awoodin oo aanan ma awoodaanoo dhibkooda iyo dheeftooda ma awoodaan. Waa falaa tadribuu. Marka Ilahay wuxuu hadday saa laydinkugu caddeeyey, falaa tadribuu ha yeelina lilaahi alle alamhaala wax lamida. War Ilaahay wax lamida ma jiraane, wax lamida ha samaynina. Lamid samaynta maxaa ka mid a? Hadda Ilaahay isaga ayaa awooda, keligii ayaana iskale, asoo kaa maqan in la baryo oodan ujeedin bilgeyb in lagu rumeeyo ee lagu baryo Allah mudan. Ee axad makhluuqa ee aanan ku ag taagnayn wuxuusan awoodin ha u qayshanoo ha weydiinin. Haddii maxaa yeelay Ilaah la meel dhigtay. Haddii aad leedahay makhluuqan ama shayqan ama nebigan ama malagan ama qabrigan ama dhagaxan ama sanamkan wuxuu awoodaa asoon ii dhoweyn oo ii jeedin oon imaqlaynin in codsigayga aan u dirsado oo imaqlo oo meeshiisaas oo wax ka oo iga soo ajiibo oo dhibaatada ay haysata oo iga qaado oo awoodaa. Haddii aad tidhaahdo hadda Ilaaha arrintaas iskale, marka Ilaahu lamid yaha sooma dhahaydid, Ilaahay wax lamida ma jiraane ha samaynina. Falaa tadribuu ha yeelina lilaahi alle alamhaala kuwa lamida ha samaynina, ma jiraane. Ina Allaha alle yaclamu Ilaahay wax buu og yahay, wa antum idinkuse laa taclamuuna hal xaba ma garataan. Warkiisa yeela marka asaa idin anfacaaye. Waa ka Ilahay addoommada wuxuu ka reebaa Ilaahay inay ku shabahaan daatadiisa ama sifaadkiisa hayrkiisa inay ku shabahaan. Dhammaantoodna lama ogolo, dhammaantoodna lama ogolo in Ilaahay hayrkii lagu shabaho oo hadda sifaadkiisa iyo daatadiisa dhammaanba wax u shabihi kara male. Laysa ka mithlihi shay-un waayo wa huwa samiicu alcaliim. Marka Ilahay wuxuu yidhi Ilaahay waxbuu og yahay, laakiin kuwaani waxba ma oga. Maadaama aysan waxba ogeyn, hadda edab darrada iyo qaabdarrada iska dhaafa, maxaa yeele wax walbuu Ilaahay la socdaa, laakiin kuwaan waxba kama oga. Wax ay og yihiin iyo meelay u socotay meel kale ma oga. Falaa tadribuu lilaahi, falaa tadribuu ha yeelina lilaahi allah u yeelina alamhaala tusaale wax lamida. Ina Allaha alle yaclamu Ilaahay waa og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxba ma ogidiin. Daraba Allahu mathalan, daraba Allahu Ilaahay waa caddeeyey mathalan tusaale cabdan addoon ayuu Ilaahay caddeeyey, addoonkoo mamluukan mid la hantiyo la leeyahay ah, laa yaqdiru aanan awoodin calaa shayin hal xabo, iyo waman ruux ayuu Ilaahay caddeeyey rasaqnaa annagu aan quudina hu midkii mina annaga xaggeenna xaalu ka aday risqan quudin xasanan wanaagsan, fa huwa marka midkaasi la quudiy yunfiqu uu bixinaayo minhu wixii lagu risqay xaggooda siran musiran xaal mid qarsanaayo, wajahran jaahiran mid la jahraayo bannaanka la jaagan xaal uu yahay, si muuqatay si qarsoon usii bixinayo wixii la siiyey. Hal yastawuuna labadaas ma siman yihiin? Nin asagii wax sii bixiya iyo mid asaga la leeyahay oon waxba aan gacanta ku hayn iyo mid asaga wax milkiyo wax bixiya, labadaas qofood isku mid miya? Maya waayo. Alxamdu mahad lilaahi ilaah usugnaata mar haddaad qirteen. Waa ka bal iska dhe balse aksaruhum dadka badankood laa yaclamuuna ma oga arrinkaas oo lama socdaan. Laba tusaale oo cajiib ah ayuu Ilaahay aayaddan iyo aayadda ku xigta inoogu miithaalina. Dadka Ilaahay wax ula wadaajinaya oo Ilaahay keyrkii caabudaya ayuu laba tusaale Ilaahay ka bixinaa. Labada tusaale, tusaalahan koowaad waxaa Ilaahay ka tusaalaynaa mu'minka iyo kaafirka, macnaha qofka xaqa ku taagan iyo qofka aan xaqa ku taagnayn. Laba tusaale oo cajaa'ib leh ayuu Ilaahay ka bixinaa subxaanahu wa tacaala. Tusaalaha dambena wuxuu bixin doonaa laba tusaale oo sanamki iyo Allaha xaqa lagu caabudo lagu kala tusaaleeyey. Meeshaana mu'minka Ilaahay keliya caabuda iyo mushrika Ilaahay la wadaajiya cid kale lagu kala tusaaleeyey. Ilahay wuxuu yidhi labada tusaale Ilahay idin kala caddeeyey. Midka koowaad muxuu yahay? Waa addoon la hantiyey oo la leeyahay, asagu wax uu awoodo aysan, iyo mid Ilaahay arsuqay oo risqi wanaagsan siiyey, wixii Ilaahay siiyey asagu si cad, si muuqatayo, si qarsoon u bixinaya, cibaadaadka alla fulinaya, allihii ku xidhan. Labadaas isku mid miya? Qof la leeyahay oo qof leedahay oo addoon aan wax uu haayo aysan jirin iyo mid asaga hantiile Ilaahay ka dhigay oo xoolihiisiba si qarsoon iyo si muuqata Ilaahay caabudo saa u socda, labadaasi Ilaahay wuxuu yidhi isku mid miya? Jawaabta waa iska caddahay, waa maya. Hal maraa la wada qiray waay. Allah mahadlaho marka garta idinku sugay waay. Maxaa dhacay? Midkaan mu'minkaa oo Ilaahay ku xidhan oo alla keliya yaqaana waa qofka Ilaahay ku xidhan oo wixii Ilaahay bixiyana bixinaya, sida Ilaahay u caabud layidhina u caabudaya, siran wa calaaniya, cibaadaadkii oo dhan uu fulina uu bixina, Ilaahay keliyuna addoon u yahay. Cid kale oo wax la leh iyo cid kaloo asaga leh ama maamusha haba yaraatee ma jirto. Ama midkan kale oo mushrig oo Ilaahay u shariig yeelay waa cid la leeyaho dhagaxuusan aan waxba aqoonaa leh suu u leeyahay dhagaxi. Hadda waxaa waaye asagaasuu caabudaahu ka dambeeya oo Allah uu ula shariig yeelay. Marka boqolaal milki aa ku jirta asaga, hal meel lagama lehe, boqolaal meelaa laga leeyahay. Marka waxbuu kala googoobeyaa, intaan wuxuu leeyahay sanamkaa yeelaa, intaan kanaa yeelaayo. Cid marka maaragta Allah subxaana wa tacaala xur u ah ma ahno, waa qof mamluug ahoo asaga dhan la malkiyey. Waa Ilahay tusaalaha aad u cajiiba oo waxdaaniyadiisana tusinayo oo Ilahay noogu tusaaleeyey addoon mamluuga oo raqiiqa oo khayrkiis kale oo asaga aan tasarufaadkiisii waxba ka awoodin, wax uu maal asaga shakhsiyadiisa qaba kara ma lahan, wax uu qaba kara ma lahan, halkaasuu ku xiran yahay. Maxaa yeelay waxa uu yahay addoon asaga dhan.
Kan kalena Ilahay wuxuu yidhi wuxuu awoodo malaha. Kaas marka la yidhi waa midka marka tusaalihii laga bixiyey. Tusaalihii kale maxaa la yidhi? Iyo mid aan arsuqnay risqi wanaagsan aan ku arsuqnay ee xoolihii lagu arsuqa bixinaya si qarsoon iyo si muuqata, xur ah. Labadaas isku mid miyaha Ilaah yidhi? Waa maya, leen midkan dambe waa mid xur ah oo risqigaas Ilaahay ku maamulay oo kii hore ka duwan. Labadaa Ilahay wuxuu yidhi saa ugu waana qaadataan oo ugu fikirtaan, labadaa nin isku mid miya? Mid la leeyahay oon waxba awoodin iyo mid xur ah oo asaga Ilaahay hanti siiyo, xoolihii Ilaahay siiyo, suu doono u baxsanayo, xur iska ah. Labadaa hadda isku mid miyaha Ilaah yidhi? Jawaabtu waa maya, isku mid ma ahan, mana isku dhawaan karaan. Isku mid ma ahan, mana isku dhawaan karaan. Marka hadda labadaas aan isku midka ahayn ayay labada addoono, midka Ilaahay keliya ku xidhan iyo midka maaragta Ilaahay cid kale ula wadaajiye, ay ku kala mithaal yihiin, ku kala tusaale la yihiin. Midka aan waxba awoodin waa insaankii mushriga ahay. Midkaa hadda keligii ahe xurta oo Allaha keliya ku xidhan, risqiga Ilaahay siiyana ku shukriyo, sow doono u bixiyana, waa midkii mu'minka ahoo Ilaahay subxaanahu watacaala aaminsanaa oo xurta ahay waay. Labadaana marka Ilahay wuxuu yidhi ma sinna. Daraba Allahu, Ilaahay waa caddeeyey. Daraba bimacnaa bayana aa lagu fasiraa. Alla wuu caddeeyey. Mathalan, tusaale Ilahay idiin caddeeyey. Cabdan, addoon ayuu Ilaahay idiin caddeeyey. Mathalkii ka bedel. Cabdanka oo mamluukan la hantiyey, laa yaqdiru aanan awoodin, calaa shayin, hal xaba ma awoodo. Waman iyo qof ma siman yihiin? Rasaqnaahu, mankaasi aan arsuqnay, minaa annaga xaggeenna aan ka arsuqno, Ilahay idiin tusaale caddeeyey, risqan arsuqid, xasanan wanaagsan, oo fa huwa marka midkaa xurka ah yunfiqu bixinaya, minhu risqiga la siiyey xaggiisa, siran mid qarsinaya xaaluu yahay, wajahran mid la jahrayo muujinaya xaaluu yahay, si muuqataya si qarsoon camalkii uu qabsanayo. Hal yastawuuna, labadaa ma siman yihiin? Nin la leeyahay, nin wax le? Maya. Addoonka Ilaahay u sharig yeelay mamluugiyow la macno yahay. Midka Ilaahay keliya u khaalis yeelay cibaadadana mid xura waay. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaaha iskale. Bal akharuhum, balse badankood, laa yaclamuuna, waxba kama ogo, hal xaba lama socdaanuu Ilaah yidhi. Tusaalihii koowaad waa kaa. Tusaalaha labaad, wadaraba Allaahu, Ilaahay waa yeelay, mathalan tusaale, waa midkaanaa sii caddaan badan weliba. Rajulayni, laba nin ayuu tusaale idinkaga soo qaaday. Axaduhumaa, labadii midkood, abkamu, waa aflaawe, juuqlaawe, hadli ma karo. Laa yaqdiru, ma awoodo, calaa shayin, hal xabana ma awoodo. Mu iyo maawa, dhawaq male, xataa wixii uu rabo sheega ma karo, waxaasaan rabaa ma dhihi karo. Laa, waa abkam, aflaawey waa juuq male. Laa yaqdiru calaa shayin, hal xabana ma awoodo. Intaas waxaa sii dheer, wahuwa asaguna kallun, waa culays, calaa mawlaahu, sayidkiisa oo culays ku yahay. Ciddii asaga mawlihiisa oo ku xireed oo asaga laheed ayuu culaab ku sii yahay. Oo Ilahay wuxuu leeyahay xataa wax ma taro waayo, xataa haddii la gacan siiyo ee la qabtay la yidhaha waayahay isku filnow, wixii la siiye xataa ma haysan karo in ayagina loo sii maamulo, loo kala hago oo asagii la daryeelo u baahan yahay. Isma daryeeli kara ankee haddii wuxuu isku daryeeli lahaa la siiyo, ma isdaryeeli karo. Meel uu iska bixiyo iyo meel uu socdo, aynamaa, meel kastoo yuwajihu uu jiheeyo, dhan walbo aad u jeedisid, Ilahay wuxuu yidhi culaysuu ku yahay ninkii lahaayuu culays ku sii yahay. Waa jinni kaamaharaan. Laa ya'ti, lama imaanayo, bikhayrin, wanaag. Meel kastoo loo jeediyo hal xaba ma tari karo. Hal yastawii, ma siman yihiin, huwa kaas tilmaantaas leh iyo waman axad ya'muru asagu axad ka amra, bilcadli, cadaaladda, asaga inuu isku filnaado iska dhaafay, ummadii kale cadaaladda fara, wa huwa axadkaasna calaa siraatin, waddo korkeed aada, mustaqiimin, toosan? Tusaalihii hore midkaana kasii caddaan badan. Kani uu u samaysan yahay waa sanamkii iyo Allah subxaanahu wa tacaala. Midka hore ee la yidhi waa mahadle, hal xabana aan awoodin, ciddii iska laheedna culaab ku ah, dhan walboo loo jiheyna hal xabo wanaaga aan qaba karin, waa sanamka. Sanamka bal arag, mahadlaa sanamku dhagax meel ku yaalla waa ama qabri meel yaalla, wax kastoo Alla ka soko la caabudo, tusaalaa laga caabudo. Xataa dadka nebiyada caabudaya, hadda nebiga ma hortaagna oo nabiga iyadoo hortaagan in la caabudo asaan ba yeelayn. Marka maxay caabudaan? Ama calaamad kirishtaan oo saliibay samaysteen istilaaba, ama dhagax meel ku yaalla oo ay leeyihiin, ama qabri meel ku yaalla leeyihiin waa qabrigiisii oo nebi heble qabrigiisii waa ay leeyihiin, ama calaamada kirishtaanka oo sida kuwa Nabi Ciise caabuda ay meelaha la ordaan. Sidoo kale weli saalixa qofka caabudaya qabrigii waa u caabudaa maahane, hadde maba joogo weliga hadduu hortaagan yahay asaanba ka yeelayn oo dhahaya Ilaahay keliya cibaado leh, aniga iga leexi. Sidaasuu leeyahay. Cid kastoo marka Ilaahay cid kale la caabuda, waxa ay caabudayso waa tusaale meel yaalla oo aan hadlaynin. Dhagax ma hadlo, qabri ma hadlo, calaamada kirishtaanka oo istilaabka ma hadasho. Abkam, juuq laaway wa. Laa yaqdiru calaa shayin, hal xabana ma awoodo. Dhagax meel ku yaalla wuxuu awoodaaba? Intaa waxaa dheer culays wuxuu ku yahay midka caabudayo oo sanamkii kii caabudayo muxuu ka rabaa? Tirtiris, nadiifin, ilaalin, waardiyen, dabajoogid, saasuu ka rabaa. Dhan walboo loo jiheeya hal xaboo khayra soo kordhi maayo, hal xaba la imaan maayo, wax iskuma tara waayo. Ilaan dadka waxaa ku jira qaar aanan is anfici karin, xataa haddii aad maal gelido ama aad fikir gelido aan waxba istari karin, oo kaaga baahan talo iyo tusaale iyo gacanqabad iyo wax walbo. Jawaan carraa waaye qofka dadka ay yidhaahaan oo kale waay. Qof saasa waa sanamkiiya iyo axad Allah waaye cadaaladda amra dadka. Ilaahay keliya in la caabudo, wanaagga in la sameeyo, xumaanta laga tago ayuu Ilaahay dadka amraa. Waddo toosanna dadka waa ku hagaa, calaa siraatin mustaqiimin, calaa cadlin ayuu Alle ku taagan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi labadaasi isku mid miyaa? Ma siman yihiin? Ma isku soo dhowaa karaan? Waa maya. Mid hadda asagiiba tacbaan ah oo culaab ku ah qofkii asaga caabudayay iyo Allah subxaanahu wa tacaala dadka ayaga wanaagooda iyo waxa ay mudnaayeen siinayay oo amraayey, labadaasi Ilaahay wuxuu yidhi ma isku mid ah? Labadaasi ma isku mid ah? Ma isu dhow yihiin? Ma laysku dhigi karaa? Waa maya. Hadda intee caqligu idinka aada? Qur'aanku si cad ayuu u garamaa. Wadaraba Allahu, Ilaahay waa caddeeyey, mathalan tusaale, rajulayni, laba nin ayuu Ilahay Ku caddeeyey axaduhumaa labadii midkood abkamu mid uu yahay juuqlaaway oon hadlayn, laa yaqdiru aanan awoodin calaa shayin hal xabo, iyo wahuwa asaguna kallun culaab ku ah calaa mawlaahu midkii asaga iska lahaa sayidkiisi. Aynamaa meel walba oo yuwajihu uu u jiheeyo laa yaati la imaamayo bikhayrin wax wanaaga. Hal yastawii ma siman yahay huwa midka saa xaalkiisu yahay iyo waman axad ya'muru amra bilcadli cadaaladi wahuwa alla calaa kulli calaa siraadin wadda korkeeda aad mustaqiimin toosan? Ma sinna waay labadaasi. Ilahay wuxuu yidhi ma siman yihiin? Waa maya jawaabtu waay. Walilaahi haybu samaawaati, walilaahi ilaahay keliya iskale, cid lale ma jirto. Haybu samaawaati, cilmu haybi samaawaati, cirarka waxa ku maqan ogaashadooda ilaaha iskale, iyo walardi dhulki. Ama cilmu bedelkeeda waxaa lasoo qadiraa mulku. Walilaahi ilaaha iskale mulku haybi samaawaat, cirarka waxa ku maqan milkigooda, iyo walardi dhulka milkigiisa Allah iskale. Wamaa amru saacati, saacadda qiyaama arrinkeedu ma ahaanin ilaa ka lamxil basari, araggii milicsigiisoo kale wa ilbiriqsi libirsiga ishoo kale waay bis oy la egta inta ishu ka libirsatoo kale ay saacadda qiyaama idiin jirtaa, meel weyn inay idiin jirta hau qabina. Ow bal, ow bimacnaa bal leh, ow bal ama huwa saacadda qiyaama arrinkeedu aqrab waaba ka dhow yahaba, ilbiriqsigiiyu kasii dhow yahay. Maxaa yeele kun fayakuunu yaa ku filan. Ina Allaha alle calaa kulli shayin shay kastaba qadiirun qaadirun allihii awoodowa. Ilahay wuxuu leeyahay marka ogaada, Allah wax walba ayuu og yahay. Cilmiga dhammaan arrimaha makhluuqiinta gheybka waxa ka maqan oo dhan Allah asaga keligii ayaa ogoo la socda. Hadda asaa mudan marka keligii in la caabudo, cid aana ogeyn waxa maqan oo imaan doonoo dhan maxaan iskugu dhibaynaa wa? Walilaahi ilaahay oo keliya ayaa iskale haybu samaawaati, cilmu haybi samaawaati, cirarkii waxa ku maqan cilmigooda, iyo walardi dhulka waxa ku qarsoon cilmigooda Allah iskale. Iyo wamaa amru saacati, saacadda qiyaama arrinkeedu ma ahaanin yaysan inala fogaanin ilaa ka lamxil basari, aragga milicsigiisii oo kale un maahane. Ow ama aw bimacnaa bal balse huwa asagu aqrabu waaba ka dhow yahay. Ina Allaha alle calaa kulli shayin shay kastaba qadiirun qaadirun allihii awooda waaye. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum. Meesha inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.